Runtii arrintaa iyada ah, aniga qof ahaan iyo sida kale waxa Puntland iyo Soomaalida dhan marka la yihahdo, runtii aad baa looga argagaxsan yahay. Ma aha magacaabista keliya. Waxaan anigu goon ahaan taabanayaa xiriirka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa gaar ahaan u taabanayo. Aada moodo inay ka mas-uul tahay magacaabista uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, mudane Axmed Karaash. Anigu aada haddii la yidhaahdo horta qaladka jira waxa weeye labada mas-uul mas-uul bay ka yihiin. Labada mas-uul mas-uulid baa saarnayd, oo mas-uuliyaddaas oo ah in ay wada shaqayn yeeshaan, wada shaqayntaasoo wax alla wixii shaqo ah ilaan intay muddo badanba soo socotay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenyaal badan baa jiray, si kasta ha isu qabteen, si kasta ha noqoto, wax cilada weyn ma dhicin. Tanse waxaad moodaa mid aada u hooseysa oo dhib ah. Anigu haddaan afka ku dhufto gaar ahaan dhinacna, waxaan arkayaa ii muuqata is-afgaraashawaagooda in ay salka ku hayso. Waa marka ugu horeysa madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni oo Xamar u aaday inuu madaxweyne ka noqdo. Cilladda ugu weyn hooseta waxa weeye haddee doonista madaxweynenimo uu raadinayaa cilad weyn bay ku tahay arrintan iyada ah. Mana qaba inuu unguriyaayo ma ahayn ilaa uu xalliyo isaga wax ka dhexeeya. Sida igu maqaalo ah, mas-uuliyad ka horreysaa jirtay la magacaabay wasiirada ka sokow. Hadda laftigeeda muxuu ahaa mudane Xamdikaar laftigiisa wuxuu magacaabay agaasimayaal hoos hoose. Agaasimayaashaas uu magacaabay ayaa madaxweynuhu soo hadlay, wuxuu yidhi wax ka jiraa ma jiraan. Waxa keliya la isugu jawaabaya waxa weeye waa media la isticmaalaya, social media, waa sidaa afka xagga xagga xagga. Marka labada mas-uul anigu waxaan qabaa waa sida u qaldan yahay, waayo marka ugu horeysaa adigu mas-uul markaad tahay ummaddaasi inaad ku cudowdo ma aha. Waa horta qodob kale waxaa jira dastuuriya, dad badan baa dhegeystay ama aan maqlay. Waxaa la xusaa madaxweyne xaq buu leeyahay inuu madaxweyne doorasho doono. Waa sax, xaq buu leeyahay, waa aadi karaa meeshuu doono doorasho Soomaaliya, qarankii wuxuu ka qayb geli karaa federaalka ah. Laakiin ciladkiisa waxa weeye waxaa matalan la isticmaalaa Cabdullaahi, Allah unaxariistay, Cabdullaahi Yuusuf xilligii madaxweynenimo aadayay inuu galo, Maxamed Cabdixaashiya marka madaxweyne ku-xigeen ahaa. Doorashada markuu galay Cabdullaahi madaxweyne noqday, Maxamed Cabdixaashaa la wareegay, Allah u naxariisto. Labadooda lamada cajiib baa. Maxamed Cabdixaashi laakiin wuxuu ahaa nin cajiiba, superman buu ahaa. Marka iyada wax sharci horta xeer dastuur maba usan lahaynba Puntland. Marka dadka xusaya dhahaya dastuur ma jiro, dastuur wax la yihahdo taariikh dib ha loo raacto. Haddase dastuur baa yaal. Sida marka madaxweynuhu ka baxo xuduudda Puntland, maaha Soomaaliya, automatically waxaa mas-uul ka ah Kaash baa ka ah, isagaa xilku saaran yahay. Wax alla wixii hadday khatar tahay, hadday howl tahay, hadday director tahay, isagaa ka mas-uula inuu fuliyo. Madaxweynuhu marka uu Xamar ka joogaa amar kuma bixin kara, ma oran karo waxba yeeli karo. Horta taa halkaa inoo dhig.
Waa gartay, laakiin wareegtooyinka uu soo saarayay Karaash ilaa 23 agaasimayaal baa uu sheegay inuu magacaabay. Madaxweynuhu waa ka biyo diiday. Ilaa haddana ma aragno xilal lala kala wareegay oo weli way shaqaynayaan agaasimayaasha, soo maa?
Eeg eeg, mushkiladda waa fiiri, waa meesha qodobka aan rabay inaan xuso wey. Axmed Karaash horta awood buu leeyahay, mas-uuliyad baa saaran marka isaa waddanka mas-uula. Haddii lagu soo duulo yaa marka difaaci gelaya? Haddii wax soo dhacaan yaa qabanaya? Hadduu dhulgariir dhaco yaa ka shaqaynaya? Laakiin Axmed Karaash laftigiisa waxaad moodaa xadkiisu wuu dhaafayaa, waxaana keenaya isqabashada labada isqabteen. Anigu labadaba mas-uul bay ka yihiin baan qabaa ciladan iyada ah, labadaba mas-uuliyad bay ka yihiin, dalkana waxay horseedayaan shido iyo dhib. Anigu qofna difaaci mayo. Meesha aan rabaa inaan xuso waxa weye
ya. Waa gartay professore, sidaan wada ogsoonahay madaxweyne Deni markuu ka baxayay magaalada Garowe Xamar ku socday, Karaash garoonka ilaa uu kusii dhaweeyey oo ambabixiisu ka qayb ahaa. Ma la odhan karaa khilaafka isaga iyo Weyne soo ifbaxay waxa uu bilowday markii madaxweynuhu uu isagoo Xamar jira uu wareegtooyin kasoo saaray?
De waxaad sheegaya soo maha. Fiiri, mushkiladda aan ka hadlayaaba taas ah. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni oo Xamar jooga amar uu soo baxsho ma aha. Fiiri, qalad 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 ku sax weye. Deni wuxuu samaynaya qalad buu samaynaya oo aan mas-uuliyadiisa dhaafsanta ma wanaagsana. Kala Axmed Kaasha sidoo kale ka dabaqtamaya. Midda kale, show off bay ahayd, istus bay ahayd madaxweynuhu madaxweyne soo dhaweeyey. Anigu waxaa igu maqaalo ah maalinta uu baxaya ka hor baa isqabashada ka horreysay.
Waxaan waa soo socdeen, waxba hadda meel bay soo mareen, waayo laba qofood oo isku xiran iska heshta eg. Cabdiweli baa joogay, Faroolaa jiray, intaas waxbay isqabanayeen oo hoos ahaan baa waxoogaa la istaabanaya, hase yeeshee hoos ahaan bay uxalisanayeen oo maxaa gacmo geer jiray, maxaa hoos baa loo dhaqaalay Soomaalida taala. Anigu waxaan qabaa marka mas'uuliyaddan waa cillad labada mas'uul mas'uul ka ah. Fadlan waxaa anigu kula talinayaa ka daaya dalka sida xaaladda, waayo ammaankiiba khatar baad gelaysaan. Madaxweyne oo jooga muxuu ahaa Muqdisho, adna ka daa, sumcad xubay kuu tahay adoo raba inaad sharaxda qaranka Soomaaliyeed, gurigaagii dab baa ka ololaya. Sidoo kale Axmed Kaash waxaan leeyahay adna jooji oo waxaan kutuurka, mas'uuliyad baad tihiin, dalkan iyo ammaanka ka shaqeeya oo dejiya. Anigu labadaba mas'uuliyadda.
Qaar ka mid a wasiiradii ugu sarreeyay dalka xilkii haatan wuxuu sheegay inuu ka qaaday, madaxweynuhuna hore agaasimayaashiibuu uga diiday. Marka arrintan say isu qabanaysaa haat, maxaa xala?
Isma ma qabo inay isqabanayso. Sidii uu ka yeelay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Deni uu ka diiday wuu diidayaa, amar buuna soo dirayaa. Aniga waxaan qabaa ha ka daayo madaxweyne, ka daa, kaalay gobolka ku soo noqo, doorashada ta waktigeeda Allah gaarsiiyo, gurigaagii dab baa ka ololaya. Waxaan qabaa inuu soo laabto Axmed Kaash laftigiisana arrinta inuu qaboojiyo, isu yimaadaan, waxaana muxua wasiir la bedelina la joojiyo. Marka isu timaadaanna isku afgarataan, xataa 2-3 saac ha noqoto, inuu ku laabto muxuu ahaa Deni ku laabto Muqdisho, doorashadiisa galaana fiican, waayo sumcadiisa way dilaysaa laftigiisa ninka la yihahdo Deni, Saciid Cabdullahi Deni, xabad bay ku tahay. Tii Boosaasaa lagu eedeynaya iyadoo dhib bay ku tahay, inkastoo dee xal la helayo nabadoono iyo istima iyo wax soo galgalanoo, taas alxamdulilah Ilahay waa qaboojiyey, taas waa ku mahadsan yahay Saciid Cabdullahi Deni, inkastoo dhibtuna horreysay. Marka anigu waxaan odhanayaa isma qabanayso. Waxaa ka daran hadda wuxuu soo diri doonaa, ka baqaya inuu soo diro Saciid Cabdullahi madaxweynuhu, waxaan ka baqaya inuu soo diro yidhahdo wax ka jiraa ma jiraan, socon mayso. Way tii horaa socon weyday, waxaad moodaa waxa kale midda kale laftooda mas'uuliyiinta laftiga wasiirada la magacaabay hadda la casilay, bas mas'uul dhinac bay kaga jiraanoo iyago laftiga meeshii bay dhex joogaan, maxay samayn doonaan ma garanayo, waayo influence leeyihiin, muxuu dhaqaalihii bay gacanta ku hayaan, dhibteeday keeni karaa. Iyagana waxaan leeyahay bal arrinta qaboojiya. Waxaan oday tilmaha loo soo yimaado hala qaboojiya arrintan iyada.
Professor, ugu dambeyntii, dad badan oo siyaasiyiinta Puntland ka mid ah waxay aaminsan yihiin in dowladda federaalka ay lug ku leedahay arrinta Puntland haatan isku cakirnaantan, oo ay madaxweyne Deni maadaama uu wax badan kasoo horjeeday nidaamka dowladda federaalka haatan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inay u dabamareen Puntland. Arrintaasi maxaa ka jira baa isleedahay?
Walaal raalli ahow, anigu qodobka isaga ah waa diidana. Eeg, waa daciifnimo marka waxaad kugu dhacaan inaad ummad kale eedeyso. Waa jirtaa, Farmaajo waa lagu eedeeyaa, meelo badan buu dalka ka qasaa baa la yihahdaa, wasiiruhu soo diray oo mataqaanaa dalkii maaragtay goboladii iyo wixii waa lagu eedeeyaa. Anigu wax qiimo iguma fadhido. Waxaana waa daciifnimada mas'uuliyiinta Puntland joogta ka mas'uula. Sidoo kale dhulka waxay ka dhacaan dowlad goboleedeed, gobolka dhan waa lagu sameeyaa, waa jirtaa. Anigu taa iyada ha jirto yayn jirin, wax macno ilama yeelmayso. Waxaa maanta mas'uul ka ah labada talin wey, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen, iyaga ka mas'uula. Farmaajo halkaa inoo dhig, wixii ka yimaadaan Siciid Cabdullahi Deni madaxweynuhu number one buu noqonayaa. Sidoo kale number one kale waxaa noqonaya ninka la yihahdo madaxweynaha, wasiirada sidoo kale. Marka yaan meel luqluuq intaan la gelin oo shaka laga sheekeyno daciifnimada ah, belada aad adigu doonato adaa ka mas'uula. Deji hadda Siciid Cabdullahi Deni marka Xamara aadayo warna wuu ogaa wax inay jiraan, muxuu ka doonaya marka hadduu og yahay? Waa qalad bay ku ahayd. Sidoo kale marka alla markuu dhaqaay wuxuu magacaabay muxuu ahaa wasiirro, wuxuu magacaabay agaasimayaal. Sabab waa fiiri dabkaana eeg, yaana ciyaalnimada iyo intaad ka dayno aynu caqliga saxa saarno, waayo niman waaweyn wey nimankaan. Ninka la yidhahdo Kaash mas'uuliyiintu magacaabayo kama magacaabin habeena kuma dhalan, waa muddo soo socota, xiriirka xubadana waa muddo waa la sheegaya. Marka inuu ku dhaweeyo wasiirka uu geeyo maxaa madaxweynaha ugu tago, waa iska protocol, waa protocol caadi ah. Madaxweyne markuu tagay, markuu imaanayo, qof kastaa tagi kara, wasiirada tagaysa, ama ha jeclaado ama isu jeclaan, waa protocol ka mid. Marka aniga arrintaas iyada ah aadeeda waa jirtaa, Farmaajo dalkao dhan buu intiisa wax ku leeyahay, laakiin wax eeda hawshaan iyada loo saari kara anigu wax mataqaana waa dhimasho iyo maaragta daciifnimo aan leeyahay wax ka mas'uula Farmaajo ee dowladda dhexe. Anigu saasaan kusoo koobi lahaa iyada.
Macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.